Ra-iisul wasaaraha dalka Nepal KP Sharma Oli ayaa xilka iska casilay kadib markii ay shacabka dalkaasi ka cadhoodeen dilka 22 qof oo lagu dilay iska horimaadyada booliska ay la galeen dibadbaxyaal kasoo horjeeda musuq maasuqa. Xafiiskiisa ayaa sheegay inuu u tanaasulay si uu ugu gogol xaadho sidii xal dastuuriga loogu heli lahaa dibadbaxyadan ballaadhan ee hormuudka ka yihiin dhalinyarada ee ka dhashay eedeymo musuq maasuq oo baahsan oo salka ku haya xayiraadda dhanka baraha bulshada, kuwaasoo markii dambe laga noqday. Mudaharaadyadu waxay isku bedeleen rabshado, iyagoo kumanaan qof oo qaar badan oo ka mid a ay wateen boodhadh. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhaawacmeen iska horimaadka dhex maray iyaga iyo booliska, kuwaasoo adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa, biyo iyo rasaas nool, iyagoo dibadbaxyaashu ay fuulayeen derbiyada baarlamanka iyo dhismayaal kale oo ah kuwa dowladda. Mudaharaadyada ayaa sii socday, iyagoo dibadbaxyaashu ay dab qabadsiiyeen dhismaha baarlamanka, xarunta xisbiga Koongareeska Nepal iyo guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Sher Bahadur. Waxaa sidoo kale la burburiyey guryo kale oo ay deganaayeen dad kale oo siyaasiyiina. Baraha bulshada ayaa qayb weyn ka ah nolosha Nepal. Runtii waddanku wuxuu leeyahay mid ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isticmaalka Koonfur Aasiya marka qof qof loo eego. Mudaharaaadyadan ayaa ka dhashay go'aanka ay dowladdu toddobaadkii hore ku mamnuucday 26 goobood oo baraha bulshada ay ku jiraan WhatsApp, Instagram iyo Facebook, kadib markii ay ku guuldaraysteen inay buuxiyaan wakhtiga kama dambaysta ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Nepal. Inkastuu ra-iisul wasaaruhu xilka ka degay, haddana ma cadda cidda bedeli doonta iyo waxa xigi doona, iyadoo ay u muuqato inaysan jirin cid mas-uuliyadda haysa. Madaxda qaar oo ay ku jiraan wasiiro ayaa la sheegay inay gabaad ka dhigteen ciidamada ammaanka. Dibadbaxayaashu waxay ilaa iyo hadda si weyn uga soo horjeedaan bandow aan xadidnayn oo lagu soo rogay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.